Oo kugu cusub oo aad marsanaysid, mar walbo wejigaaga meel yar ooga baroobay oo wejiga dhan ha marinin. Haddaa wejiga dhan marisid oo hal mar allergy aa ku naqatid, wejiga dhan ayaa kaa halaabaya, laakiin Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantana waxaa noo wadaa maski cajiib ah, ciidda ka hor wejigaaga dhalo dhalo kaaga dhigayo baroowey. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga, ruutiino. Haddii waxyaabaha channelka lagu soo gudbiyo aad ka heshay ama wax kamid ah aad ka heshay, channelka subscribe saaro, gambaleelka furo, sida video walba cusub oo kuugu soo dhaco aad u naqatid daawadaha ugu horeeyo. Asxaabta hore u joogta, idinkana like-ta iyo share-ta, commentiga xaggiina waaye. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalayay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkurillaah. Asxaabteyda qaaligaa, inta aan videogeyga u gudagelin, maanta waxaan wataa codsi. Maalmaha ugu dambeeyay videoyada hal tiro ayay ka dhaqaaqi layihiin. Marka waxaan idinka codsanayaa, haddii aad channelkan wax ka faa-iideen oo horumarkiisana muhiim idin yahay, qof walbo inta qof uu yaqaano inuu u share gareeyo, sida markaaseeti viewga intaas uu uga kaco oo markaas haddana dad cusubna ay usii arkaan. Aada u mahadsantihiin. Waa rajeynaya inaa codsigeyga iyo tixgelin doontiin. Soo dhawaada. Weli waxaan ku guda jirnaa isqurxinta dabiiciga iyo soo dhaweynta Ciidul Adxa Almubaarak. Ilaahay subxaana watacaala cimri iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo, kuwii 10kaas maalmood ee kheyrka badan ka faa-iideystana Ilaahay hanaga dhigo, allaahuma aamiin. Sidaa ujeediin, maanta waxaa noo wadaa saddex shay oo keliya oo wejigaaga iyo jirkaagaba u isticmaali kartid. Asxaabteyda qaaligaa, haddii aad alaabtan isticmaashid ciidda ka hor, adiga ayaa arki doono sida aad u dhaldhalaaleysid, sida dhalada oo kaleeto. Insha Allah ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay, wax badanna kama sameyneyno. Marka ugu horeeyo, meeshan waxaa ku haystaa vitamin C-ga buro, midka buro ayaa haystaa. Haddaa adiga mid caadi haysatidna waa tuman kartaa. Sidoo kale haddaa vitamin C haysanin, waxaa soo qaadanaysaa limo orange. Limo orangedaas ayaa isticmaaleysaa insha Allah. Sidaas oo la socda. Waa ujeediin, vitamin C-gana aniga haystaa waa 1000 milligram. Marka aniga hadda waxaa sameynayaa keliya waxaan isticmaalayaa jab. Waa ujeediin, kala jaraa. Haddii oo labo qof camal aad tihiin, hal xab isticmaal, sida labo weji uu kugu deeqo, ama haddaa rabtid jirka dhan inaa u isticmaashid. Waxaan ku shubayaa wax yar oo biyo ah sida uu u fuuro, uu u qasmo. Sidoo kale meeshan waxaan ku haystaa waraango iyo meeshan waxaan ku haystaa caano booro. Waraangada bedelkeeda waxaa ku bedelan kartaa burka cuntada lagu karsado amaba boorbaro, labadaba waa isticmaali kartaa insha Allah. Saas ula socdo. Hadda waxaa sugeynaa inta uu ka buraayo. Asxaabteyda qaaliga, sidaa ujeediin, vitamin C-gii wuu soo dhalaalay, burintana wuu ka ba'ay. Hadeertaan waxaa ku darayaa waraango. Waraangada English waxaa lagu dhahaa cornflower,
Carabina waxaa lagu dhahaa nasha,
iyo luqadaha qaarna maizena la dhahaa. Waraango waaye af Soomaalina. Waxaa lagu darsadaa xalwada, wadamadana shurbada iyo waxyaabahaas ayay ku darsadaan. Waxyaabaha ayaa lagu adkeeyaa, macmacaanka laga sameeyaa. Waa ujeediin, Qaadadan oo si fiican u buuxin waaye. Hadda waxaa ku darayaa caano booraha. Runtii waraangada wejiga aada iyo aad ayay u cadeysaa, vitamin C-gana sidoo kaleeto. Caano boorahane wejigaaga wuxuu ka qaadayaa maqaarkii dhintay iyo sidoo kaleeto wejigaaga wuxuu kuu siinayaa in uu dhalaaliyo oo sida saliid camal uu ka dhigo oo qoyo oosan qaleel naqanin. Vitamin C wejiga aada u qaleel ooga dhigaa. Waxyar oo waraangaa ku daraa. Maasha Allah, asxaabteyda, waa ujeediin maaskigeena hadeertaan waa noo diyaar. Sidaana la rabaa inuu biyo biyo kaa naqdana ma la rabo, inuu culeys kaa naqdana ma la rabo. Haddii adeeg uu kaa naqdo makuu marsamaayo, hadduu biyo biyo kaa naqdana wuu kaa daadaadanayaa. Marka maxaa sameyneysaa? Wejigaaga waa soo dhaqeysaa, biyo qandac ayaa kusoo dhaqeysaa, kadibna maaskiga ayaa marsaneysaa. Wejiga ayaa wada marinaya, gacmaha, qoorta, meel walba waa marsan kartaa alaabtan. Sidoo kale jirkaa marsan kartaa. Aniga hadda buraasha ku marinooya, haddii rabtid gacantaada ku marsan kartaa, adile waaye, dooqa adaa leh. Ujeediin, saasaa wejiga dhan u marineysaa. Waraangada xoogaa way kala daadaadane intay jirka uu ka qabsanaya ama kuleelka ka gaara, laakiin wejigaaga hadduu qandac yahay oo biyo qandaca kusoo dhaqday, isla markii waa qabsanaa. Waa ujeediin, alaabtan way badan tahay. Labadaada gacmo jabka ah waxaa ku filan, labada gacmood, wejiga iyo qoorta ayuu kuugu filan yahay. Marka waa kaas, waxaa ku sugaysaa 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo sida uu markaas kugu soo qalalo. Hadduu wejigaaga uu qaleel yahay, ciyooba kuu qalala, laakiin wejigaaga hadduu saliid leeyahay, xoogaa wuu kugu daahaya. Marka ilaa uu ka qalalo, markuu qalalo. Sidoo kaleeto waxaa muhiim ah inta aad wax marsanin in aad baroobo sameysid. Baroobada xagee lagu sameeyaa? Dhegta hoosteeda amaba dhinac yar oo wejigaaga ka mid ah ama gacantaada qeybtaneeti ayaa ku sameyneysaa. Qeybta inta ah ma ahan, inta ayaa ku sameyneysaa, meeshaas ayaa ku sameynee. Waxaa ku sugaysaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Haddii aa aragtid hur aada iyo aada u daran oo meeshan isla markii ay gaduudato, waa iska tirtireysaa, allergy ayaa ku tahay, ma marsanaysid. Waxyaabo kale oo badan ayaa channelka ku jiro, ka faa-iideyso. Inta wejigaaga faa-iida aa u raadinaysid, dhibaataha u geysanin. Wax walba oo aad marinaysid oo kugu cusub wejigaaga, marka horeeto baroobey.
Asxaabteyda, sidaas ayaa la rabaa inuu kuugu soo qalalo. Markuu sidaas kuugu soo qalalo, qaab wareeg ah ayaa markaasiti gacantaada ugu jijibineysaa. Hadaani buraash ahaan ayaa idinkaga tusoyaa, laakiin saas ayaa wejigaaga si wareeg ayaa u jijibine, u jijibine. Markaa saas u jijibisid kadib, wejigaaga biyo qandac ayaa ku dhaqeysaa. Markaas kadibna biyo qabow ayaa ku dhaqeysaa. Haddaa baraf haysatidna, baraf ayaa marsan kartaa, biyaha ubaxa ayaa marsan kartaa. Laakiin maaskiga kadib muhiim waaye wejigaaga in aad kareem, saliid, wax un aad marisid. Insha Allah waa rajeynaya inaad si fiican u fahamteen. Saas ayaa u jijibinaysaa, ujeediin, meeshii aad ka tirtid sidaas ayay dhalo u noqonaysaa. Asxaabta, waa ujeediin, runtii inaba caadi ma ahan maaskiganeeti. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Adiga sida uga faa-iidid, walaalahaaga kalena uga faa-iideey. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, waa rajeynaya maalinta ciidda inta dadka kale la gaarinba quruxdaada iyo dhalaalkaaga adiga in aad isjecjeclaatid. Insha Allah, ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Mar walba waxaan jeclaa wax walba oo wanaagsan oo haddana fudud inaan ila soo wadaago. Idinkana channelka taageera fadlan, kor u qaada hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Maasha Allah, asxaabteeda, haddana waa iska soo dhaqay, waa ujeediina u maleynayaa. Kaal iska arag gacmahaaga dhalaalka, wejigaagana sidoo kale saasoo qurux nadiif kuugu noqonayaa. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aan intaan nala joogtay, jazaakallah kheyr. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.